Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Nadiifo Maxamed Cali, Nadiif Ubax baa lay dhahaa. Maanta anaa iskugu yeeray ururka haweenka ee magaalada Garowe jooga, gabdhahooda, guddiga ugu sareeya ee gobolka Nugaal. Marka sababtaan iskugu yeerayna waxay ahayd in anaguna aanu, maadaama madaxweynihii uu ku dhawaaqay in uu maaragtay shir maaragtay wadatashi ah la isugu soo noqdo bisha soo socota, inaan anagu qaybtayada ka qaadano oo aanu maaragtay qaybta anagu aanu ka leenahay aanu qaadano, unu shirka taageerno. Runtii shirkaas waa shir loo baahan yahay dhan kastaba hadday noqoto. Waxaan leenahay annagu hooyooyin haddaanu nahay 70% ba wadanka amaba nahayba. Waxaan leeyahay dumarka guryihiina bal horta la socda oo caruurihiina horta baraarujiya, odayaashiina baraarujiya, oo guryihiina horta nabad baa taale, nabadda horta adkeeya dumarow meel kasta aad joogtaan. Dumarku ammaanka wax weyn bay ka sugaaneen. Marka waxaanu markasta diyaar u nahay inaanu ammaanka wax ka sugno guryahaygana, annagu bal aanu maaragta isdhiiro gelino oon dhahno: "War dumarow, howl badan baaba inoo taalle, ragga intaynu fiirinayno bal hawsha inaga inoo taalla tii u weyneyd baa taalla, aynu saxno." Marka shirka madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waxaan leenahay wuu ku mahadsan yahay, waana taageersannahay, waanu maaragta garab istaaganahay xil walba as dumar ahaan haddaan ururada haweenka nahay. Waxaan kale oo ka mahad celinayaa cadaaladii uu sameeyey madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, oo ahayd macnaha dhalinyaro dembi gashay iyo gabar yar oo maaragta nafteedii iska la haligay si qaab loo qaabdarro kastoo loo haligayba. Waxaan leenahay kuwii dembiga galana runtii way geeriyoodeen, Allah u naxariisto, tiirada la dilina Allah u naxariisto. Madaxweynahana waxaan leenahay de kuwii wax qalan jira hadda way quusteen, kuwa xabsiyada kugu jirana hadda quusi, si aysan kuwa dambe usoo bixin oo gabdhuhu ay dhulkooda xaragada sharaf iyo karaamo ugu maraaniin.
Isuduwaha ururka haweenka sagaalka gobol, Marwo Nadiifo Maxamed Cali, gudoomiyaha gobolka Nugaal, Marwo Faadimo Cabdinuur, Faadimo Axmed Nuur, weligay waa qaldaa aan Faadimo Cabdinuur Beergaal, gabdhaha kale oo kasoo qaybgala shirka kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaa lagu qabtay shir ururweynaha haweenku ay kasoo qaybgaleen, ayna iclaamisay isuduwaha sagaalka gobol ee loo magacaabay dhowaan, shirkaasoo ku saabsan taageerista shirka uu iclaamiyey madaxweynuhu oo lagu qaban doono bisha saddexaad Puntland. Runtii waa soo dhaweyneynaa haddaanu nahay annagu ururka haweenka. Waxaana ururka haweenka markasta ay ka shaqeeyaan wixii danta ummadda ah, gaar ahaan dee gobolkoodii steedka ay ku nool yihiin Puntland. Soomaalida inteeda kalena annagu waa bidixdii iyo midigtii, bidixda iyo midigtuna ma kala maarmaan. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa shirkaas inuu qabsoomo, reer Puntlandna isugu yimaadaan, kana taliyaan aayahooda iyo masiirka Soomaalida oo dhan, kana soo baxo wax miro dhala oo lagu heshiiyo oo Soomaali mustaqbalkeeda oo dhan waxu tara, meel ay joogaanba, dal iyo dibad, shir lagu naaloon karo oo nabadayn iyo wadahadal iyo waxaqaybsi iyo isfahan uu ka soo baxo baanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo naguna simo. Waxaan kaloo ku daraynaa intaas, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay cadaaladda uu sameeyey madaxweynuhu iyo maxkamaduhu, oo Caasho wax badan wax badan ay qof walba oo Soomaaliya ay xanuunkeedu rag iyo dumar ay qabteen, qof walba u murugo iyo naxdin ku reebay. Kuwii wax geystay ehelkay ahaayeen, shaydaan baa ku dharbaaxay, waa dhinteen, Allaha u naxariisto, inta kalena xal khayr qaba Allaha siiyaanu leenahay. Wiilasha waxaanu leenahay ha ka waantoobeen dhibka ay ku hayaan gabdhaha, taasina cashar ha u noqoto, inay cashar u noqoto wax ka bartaan baanu jecelnahay. Arrintaas halkaas cadaalad inay ka iftay ayaanu maaragtay u jeednaa, waana ku faraxsannahay. Nagama aha inaanu ehelkayaga kala gudubsanayno, laakiin cadaaladaanu ka hadlaynaa.
Cadaaladuna waxaan jeclaa inay shaqayso. Haddaan ururka haweenka nahay, annagu waxaanu u doodnaa xaqul iisaanka, maxay ahayd, ururada rayadka ah, dadka danyarta ah, tacadiyadaasoo kale dadka loo geysanayo. Sababta aanu gaarka noogu tahayna waxay tahay dhibaato kastoo dhacda annagay nagu dhacdaa oo nagu wajahan tahay. Raggu meelahaas waxa ka fiirfiirsadaan, laakiin annaga si dhibli ay noo taabataa. Waxaan jecelahay arrintaas inay dib u soo noqon, dadkuna xaqa fahmaan, dhalinyarada Ilaahay ka waantoobaan oo waxaas dhibkaas ayaan dib ugu noqonin. Waalidkood iyo ehelkooda iyo culimadiinka iyo dumarka meel ay joogaanna waa ilmaha iyaga waxaa saa sameynaya annagaa dhalay, laga dhiirageliyo, laga wacyigeliyo, loo sameeyo, maxay ahayd, dhaqan celin. Arrintaas inay Puntland kusoo noqnoqon, mar bayna dhaawacday, mar dambe inay noogu soo noqon baa Ilahay ka rajaynaynaa. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa in wax wax ku oola oo wax lagu qaadan kara. Annaga waxa weye awlaad baa joogta, sanadkii hore shahaadadooda waa maqan tahay, sanadkan waa ka baxayaaniin. Inay ardadaas aysan hanjab ku dhicin waa rabnaa insha Allah, haddii lahayd ma shahaadadooda ay helaaniin, in maxaan ku rahdaa wax wax ku oola ay kasoo baxaan 15-ka bisha saddexaad.
Waxaan salaamayaa ururweynaha isugu yimi maanta arrimaha gudaha Puntland oo ay ka wada hadlayaan nin ama ay taageerayaan nin shirkii la iclaamiyey in bisha saddexaad lagu qabto Garoowe oo lagaga wada hadlayay aayaha Puntland. Shirka aad iyo aad baan u taageersanahay. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa in la qiyaaso wax kasta oo kugu imaan kara ama wax kasta oo aad had joogtid markaas oo aad tabanaysid. Marka annagu aad iyo aad baan u taageeraynaa haddaan ururada haweenka nahay Puntland. Waxaana weeye xaq inaanu taageero, weligayana waa taageeri jiray, mana jeclin in Puntland wax laga wado, inay cid wax ka wadana maanu jeclin. Soomaali weyn way sukaayo mid, Soomaali weyn waxaan jecel lahay inay wada socoto, maadaama Puntland caqabado badan oo aanu hadda u jeedno oo ay ka mid tahay shahaadada muxuu ahaayo dhalinyarada form fourka 2019-kii. Aad iyo aad baan uga xunnahay, federaalkana aad iyo aad baan ugu dhaliilaynaa, iyo waxa iyo wax la mid oon hadda aan ugu sheegsheegi karin oo dhibaato weyn oo ay ku haysa Puntland oo aanu xaq ugu leenahay federaalka. Marka maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni uu arkay in muxuu ahaayo Puntland lagu sii tumanayo, hadduu usoo bandhigay bulshaweynta Puntland, bulshaweynta Puntlandna way ka munaashaqoonaysaa, waana qaabilay, waana taageersanahay. Wixii dan u ah Puntland ayay ku tallaabsanaysaa, wax kastaba ha noqoto. Marka sidaa darteed ayaanu isugu nimi maanta shirka kan in aanu muxuu ahaayo kaga wada hadallo. Waxaana cilaamisay isuduwaha sagaalka gobol oo Puntland, wayna ku mahadsan tahay Ubax Maxamed Cali, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waana taageeraynaa sagaalka gobol oo Puntlandna. Waxaanu u diraynaa sideedda gobol oo Puntlandna baaq baan u diraynaa in ay taageeraan, waana hubaa inay taageerayaan. Waxaana codsanaynaa inay kasoo qayb galaan shirkaa Garowe lagu qabanayo bisha saddexaad, sagaalka gobol oo Puntland in ay kasoo qayb galaan, sababtoo annagu waxaanu nahay taageerayaasha dowladda, waxaanu nahay cududa labaad oo muxuu ahaye Puntland. Haweenka iyo ragga, ragga haweenkaa badan, haweenkuna mid guri joogta iyo mid shaqaala ah iyo mid jiifta iyo mid bugta iyo mid maqan iyo mid joogta, dhammaan waxay u adeegaaneen dowladda Puntland. Maadaama saas nahay, aanu nahay dadka muxuu ahayo dowladda jecel ee Puntlandiga ah, Soomaaliga ah, nabadda jecel, aan muxuu ahay aanan jeclayn in nala ku tuntana, waxa weeye waanu taageeraynaa, waana ka soo qaybgelaynaa, waana inaanu helnaa nidaamka iyaga iyo ixtiraamka iyagaan kaga soo qaybgelihayn. Mudane madaxweyne, waxaan waa ku salaamaynaa salaanta 14-kii boqolkaan ku salaamaynaa, waana ku ayidsanahay, waana muxuu ahaayo ku taageeraynaa, waana taageeraynaa muxuu ahay ra'yiga.